Haddaba tobigan ku socdo, ninkaas oo Dhajiga kasoo jeeda, Jijiga waxa ku taala Faafaan, laakiin waa reer Dhagax Buur oo waa Jarar, xitaa xad ma lahaba. Haddama garateen? Haddana wuxuu dhahay Absama waxa weeyaan nahayo jaarsa haddii aan waa Absama nahay. Absama waa Ogaadeen iyo jid waa qol isku daray weeyaan. Haddama garatay dhibka?
Yaaba jaarso la diray, iyadii baa Oromo wadata dad kusoo weeraraysay.
Annagu waa Oromo nahay. Haddaba annagu haddii jaarsa Oromo tahay, annaguna Oromaan nahay. Marka halkaa laga qaado. Waxay ku
Rabadaantii Ceelamxaar imise sarkaalo oo Liyu Boolisa xitaa la qabtay, lagula laayay, xitaa gawaaridoodii laga hayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sawiradii baa la
Rabadaantii dhowd ma foga.
Sawiradii baa la hayaa, Cabdiraxmaanow.
Gaarabada ku soco, si fiican wada gaarabada ku soco, way wado si fiican hay.
Cabdiraxmaan waa nin reer Awbaraa oo xogaala, Hangool baa jooga, waa nin reer Baabili.
Reer Wargeysa mu ahay?
Cabdiraxmaan reer Lafaciise, absolutely, waa degmada Awbara hoos tagta.
War kaale show xuduba dadka.
Ikaad.
Wareedhe gaarabidhaan oo shawadna waali jirto inaad argacday.
Gaarabada ku soco.
Maya, horta sheekayna ka sheekeynayaaye, Hangool baa yimi. Hangoolla waa nin kasoo jeeda Baabili kasoo jeeda, waa nin Hawiyaa weeyaan. Ani waxaan kasoo jeeda Somaliland baan kasoo jeeda, laakiin deegaanka hal sanaan ku kala bartay. Haddii ay deyn lahayn kusii aan socon lahaa meesha, horta xildhibaan baan ka noqon lahaa, runtii xildhibaan baan ka noqon lahay. Laakiin meesha waxaa jira sirdoon iyo basaas oo waxa weeyaan xitaa waxaa lasoo helaya halka waxa weeye ka cuntaysa, laguma ogola meeshan waxaweye ka qaraabatid. Haddaba garateed, waxaa jirtay Addis Ababaan joogay waxa weeyaan 2 sano ka hor. Markaasaa waxay ahayd markii xoog la isku baariyey is haysteen Tigreeg iyo nimankan la dhaho ha Tigreeg iyo dowlad deegaanka iyo waxaweye Ethiopia is haysteen. Marka maqaaxi kasta waxa waa la baaraya. Anagoo maqaaxi yaro bun ka cabino Islaam leedahay Oromada, waxaa yimid laba nin oo federal police, mid af Soomaaliga ka hadlayey, midna waxaa mid af Amxaari ka hadlayay. Wuxuu dhahay: "Maxaa meeshan ku ururiyey? Keena mustabaqihiini." Markaasaa ninku af Xabashi buu ku hadlay, waa Soomaali, af Xabashi saa u garanaysa. Wuxuu leeyahay: "Maxaa hoosta sakiin geliyey? Waxaa meeshan waxaa jira meeshan COVID baa jira, maskii sanka la saaray ma haysataan." Marka mid bay ag fadhiya kasoo jeeda dowlad deegaanka, wuu aamusan yahay, af Amxaarina aad buu uga hadla. Anna waxaan sada ninkaa waxaan leeyahay ninkaa kuu turjumo. Dabeetana wuxuu igu dhahan: "Waxaan kuu sheegaa, haa, ninkaas hadalka wuu hadlaya, adigu ishi unba ishi war ishi dhihi maayo, ninka armiga xidhaa, bal ii sheeg, anuu kaar baan sitaa meeshan, waxa weyn tourist baan ku yimi, ii sheeg." Ninkii waa diiday. Ninkii Itoobiyaanka markii aniga wareystay dhan: "War meeshan maxaa ku fariisiyey?" Waa arkay dee inaan ka yimi Yurub. "War meesha yar bunka lagu cabay adiga maxaa keen?" U yaabay, ayuu qoslay. Kii kale Soomaaliya halkaas uu yuro, isagu baqaya, anuu toos bula hadlay, anoo Soomaali ku hadlay. Marka horta meesha dhib baa ka jirta, dadku xor maaha, runtii dadku xor maaha. Cadaalad darrada haddaynu ka hadlayno dowlad deegaanka, si aynu u fahanno cadaalad darrada deegaanka ka jirta, waxa weeyaan waxaa baba dhigtaa Falastiin iyo Israa'iil. Meel kaloo ammaanta Afrika laga bandhigi karaya runtii ma jirto, wallahi waa xaqiiq. Waayo Falastiin maxaa ka socda iminka? Falastiin laga soo bilaabo xilligii Israa'iil ay samaysantay, maalinba dhulkeeda inta laga qaado ayaa dad kaloo ka yimi Yurub iyo America la dejinaya. Dowlad deegaanka waa saas. Ninka Hangool ee halkaa agteeda taagan, dadkiisii inta la raray, dhulkoodii laga raray, ayaa dadka lagu beeray. Weli waxa ku beeray dad Soomaaliya ku beeraya. Horta cadaalad lagu sheegaya deegaanka jirta waa taas weeyaan. Magaalo dhan oo dhisanta dadkeedii laga saaray ayaa dadka la dejiyey oo la sheeganaya. Horta cadaalad lagu sheegaya deegaanka jirta waa taas weeyaan, waa Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba awooddan dadkan Soomaalida dadka lagu adeegsanaya dhulkoodii ay ka boobayaan, sida wax kaloo waxay ka keeneen. Awooddu waa nin Etoobiyaan lagu soo kaxaysan, ninka Addis Ababa fadhiya ayaa waxa weeyaan lagu soo kaxaysanaya, iyagoo ay leeyihiin anaa ka Etoobiyansan, anaa ka Etoobiyansan. Ilaahay dabaqoodhibnimo ayaa horta awooddaa lagu sheegtaa. Ninkii dabaqoodhiga af Maxariga aad u yaqaana waxa weeye meesha wax doon ka samaynaya. Waxayna soo maray laga soo bilaabo 2004-tii ilaa maantana dabaqoodhimada ugu xumid baana soo martay deegaanka soo martay xaqiiqdii. Haddaba haddaan usii guda galo, waxaa jirtay Charles waxaa la dhahay waxay ka baxday Soomaalinimay ka baxday oo Oromaa tihiin. 2004-tii Charles way codaysay. Qaybna waxay codaysay inay Oromo ku biirto, qaybna waxay codaysay inay Soomaali ku biirto. Qaybtii Oromada ku biirtay maanta degmo weyn oo loo jinacsani ay leeyihiin. Degmo kale oo loo magacaabay maanta loo dhaho waxa weeyaan Makanis la dhaho. Waxaa laga yaabaa Makanistaas inay isku xidho waxa weeyaan Somaliland iyo Oromiya, oo Wajaalaha iyo meeshan la isku haysto inta laga saaro, waxa weeyaan halkaa dhaqaalo noqdo main economy ay noqotaba.
Dadkaas wayna jeexeen, cidma soo weerarto, Oromo ma weerarto, halkay ku qanacsan yihiin. Tii haddaba Soomaalida u codaysay, Soomaalida la joogtay, wakaasoo hadda ninkaas inoo caddeeyeyba, absame ahaan baa lagu soo duulay. Haddaan beeshiisa afsaad ka caddeeyey hadda samadan garan inta Liyu Bolis loo soo kaxaysta dhulkii laga qaaday laa Oromay wataan. Magaaladii Jijiga ganacsiga ugu badan oo wax ku lahayd jaarsaa ku lahayd, hoteelada, meelaha bagaashka lagu iibiyo, meelaha khudaarta lagu iibiyo. Marka Soomaalida kala barbardhigo, 2007-dii waxaa la bilaabay campaign iyo 2018-kii iyo ka horba campaign ah waa Oromo dadka jaarsaa magaalada laga raafo. Bal waxaa aragtay magaalo dhan oo boqolaal qof inta la isku xidho oo dumar iyo caruur iyo oday dhaqameed leh yaa inta la raafo, xitaa af Oromo ku hadleen, lagu dhex tuuray waxa weye Oromiya dhexdeeda dhawa Oromo. Anugu xaadirtu waxaan arkay nin space halka nagu soo galay, wuxuu dhahay anoo af Oromo xitaa garanayn ayaa Oromiya lagu dhex tuuray oo naftayda wax waan u siganay. Somadan garan ninka ugu taajirsan jaarsada deegaanka Soomaalida degan hotel weyn buu ku lahaa, magaciisa hadda magaciisa waa ka baxsan yahay, Axmed daa garay, Axmed soo qabo. Inta hotelkiisii la qaatay ayaa isagana la raafo, lagu tuuray Oromiya dhexdeeda.
Shujaac maan ahayn?
Ya.
Hibo Shujaac miyuu ahaa?
Shujaac, Shujaac, absolutely. Marka waxa weeye cadaalad lagu sheegay deegaanka waa taa weeyaan. Warwaha islaamiya ku socda mashquulaya.
Aad baa umahadsantay. Niyo gobollada yar haya degmooyin.
Malaalo, hal daqiiqa isii walaalow, aan ka jawaabi su-aashaasi. Marka uu leeyahay maxay baa la raafay, ganacsato waaweyn oo gadabuursi oo xildhibaano heer federaal xataa soo noqday, miyaan awoodee xataa hilibkooda lagu qurbin? Miyaan dad Soomaali oo Oromiya dhex degan aan hilibahooda la gurin?
Cabdiilimeyna yaa laayay? Cabdiili yaa laayay? Yaa laayay?
Cabdiiliga loogu
Ahay wuxuu in kale ahay Cabdiili baa cabdiinteedi baa la hayaa.
Waa macawadeedi Cabdiili jooga.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiili maxaa loo qaray?
Hadee horta malaalow raalli oo ilaaheen, dad caadifadaysan baa meesha ku jooga lifti.
Maaha eedihii Cabdi Ili.
Ma Cabdiraxmaan, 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 ka jawaabo dad Maxamed su'aal weydiin. Maxamed ay ku soco.
Walaale, dad Soomaali oo cid walbaleba Oromiya xataa hanti badan ku lahaa baa la laayey. Marka dadkii Soomaalida jigjiga joogay waaba la qabtayoo la dhaafay baaba layihi idinkoo nabad qaba, laakiin dad baana hilbahooda disuun lagu gurayba. Marka hadduu uu doonayo inaad helay de aniga macnaha su-aal buu weydiinay, xageed ka soo jeedaba? Hadduu jaarsan yahay de good luck, waa macnaha waa wax la garan karo. Anigu jaarsan ma necbi, saaxiibaday weeyaan, asxaabtayda weeyaan, dadkaan ugu jecelahay waa dad Soomaali ah. Jaarsana dadkaan ma laynin aan ka hadlaye, Oromadii Oromada ahayd baa laysay oo dad Soomaali oo boqolaal abay googooyeen. Marka Soomaalidii Jigjigay waa Oromadii waa laga qabtay, waa la dilay. Laakiin qof arrinta maalinkaa la waxaynayba conflict waxaa ka dhacdhacay qabiilkan ay is haystaan halkana, dee iyaga ayna isweji garanaynin, dad abay macnaha ay u yar tuuba raaceen halkaa, iyadii waxbaa ka yar dhacay. Laakiin dhibaatadaasaa walaal maloo dhacday dadkeenni Soomaalida oo cid walba lahaa Oromi Naasareed ka shisheeyey hilbahooda la googooyey. Dee walaal, hadduu ninkan nin Orama yahay af Soomaali bartay, dee hasu kaaga sheego. Anu kama hadlayo, anigu qabiil uma hadlayo.
Laakiin Maxamed suug, Maxamed waa kii beriga waxaa jiray bedhexaas ahayd oo soo fogeyn laba beelood oo sharaf leh oo jaarso iyo qabiilka muxuu ahaa ay isdili jiray, dee la isku dilay, maxaa la odhan jiray?
Geri malolow in yar aan soo Kaaga baxaya yar aan soo.
Geri. Cabdiraxmaan, Maxamed, geri iyo isdilay iyo jaarso, laba beelood walaalaa oo dee dhul wadaago, daaq wadaaga. Dad badan oo social media ka hadlo Soomaali oo dee qabiilada Soomaalida kala duwana baa aad u dhaliilayay orada jaarsada oo le waxay raaceen Oromo, cadow bay la socdaan, waa sidan. Dadkaasi soo xaqdaro kumay socon, Maxamedow?
Way ku socdeena dadkaa caadifadaysan. Anigu waaba kasoo horjeedaa ee balaayada sii hurinaya ee hadda sida inan kaloo kale u hadlaya, ma garanaysaa? Waxay doonaa ku hadlaan, anigu ma kala jecel geliya jaarso. Asxaabtayda ugu inta ugu badan waaba jaarso, laakiinse jaarso macnaha dadkaa Soomaalida sheegaya waxay dad Soomaalida googooyeen ma jirto, laakiin Oromaa googoysay, Oromadii baa la raafay, Oromadii buu jaarso ka dhigayaa. Marka.
Iyadii waa dhiig Soomaaliya oo si xun loo geystay baa jiray. Walaalo, taariikhda dib u eeg, ma garanaysaa? Haddii ay shaksi lacag kale kugu jireen, de waa wax la gartay. De waxaan ka idhaahdo ma garanayo, lidkaas ka qaadanaya Dee nabadgeliyo.
Dhamaysta Malolo. 2 minute Malolo aan sii dhamaysto.
Minimum ku daro Malolo.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
May, 2 minute.
Laba minute hadday eg laba Laba dhacdaa kala duwan horta, laba dhacdaa kala duwan.
1 minute, 2 minute.
Arrinkii Hawaday ka dhacay galkeeda, galkaas waxaa la geeyey maxkamadda Cabdiili lagu eedeeyey. Wuxuuba 27 qof bay ahaayeen. 27-ka qof 22 Dir bay ahaayeen, Ciise iyo Isaaqii Gadabuursi bay ahaayeen, cid kale mahayn, inta kalena Soomaalida kale ahayd. Galka Cabdi Ili waa lagu eedeeyey, waa tii maxkamadda horteeda dacwadda lagaga furay. Arrinkaasi Cabdi Ili dhekadiisu saaran yahay. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa Jaarso iyo Ciise iyo Gadabuursiyo Isaaq, Isaaq iyo Gadabuursiyo Ciise socda inay Jaarso la coloobaan. Ujeed kale mahayn ujeedka hawshaas. Taasi waa ta halkaa taala. Midna waa dagaalka Oromada iyo Allahu mustacaan ayay dhex maray dee Soomaalida oo kaasi ka duwano dee Soomaalidii deganayd Oromo gunteeda dee halkaa kasoo bilow, Allahu mustacaan ayay dee Naasireed area ilaa iyo halkaa in dadkaa dhibaato loo geystay. Taasi waa run in Jaarsa Allahu mustacaan laga laga sheegtay deegaankoo layidhi maadaama aad halkaa raacin hadda iyo iyadoo Jaarso qayb ka mid ay deegaanka u codisay deegaankaa ka tirsan tahay, haddana Jaarsadii Jijiga deganeed oo Dacalshujaac iyo ka mid ahayeen raggii qanacsada hay waaweynaa hoteelka ku maalmaha Jijiga ku lahaa waa tarxiilo, taana ciida dafri mayso. Iminka Maxamed oo ninkii lahaa iminka wuu soo bedelo, wuu soo dircay inuu ilaahay sidaa ugu wadan waan jeclaan lahaa. Maxaa Jaarsada Oromada u geeyey? Iyaga cadow dabada loo soo geeyey. Waa ninkii bilowgii lahaa. Iminkana waa ninkaale dadka walaalaha maxaa la isugu dirayaa ee intii hore uu kasoo sokeeya? Ilaahay sidaa ugu wadaan leeyahay. Maasha marka runta la isku sheego waa taa lasoo wada miirsanaya, xaqiiqda la istaabsiiyo. Dee midna gaalabidhaan baa sheegayo, deedna malaha meeshu ishadii noqon maysa iyo dee budkii madaxa layskaga qaraacayay. Information age baa la joogaa, waa lasoo wada gaaray. Inanka Jigjiga joogaa intaan kuu sheegayo ma kuu sheegaya, Allahu mustacaan. Inanka jooga jinacsani intaan kuu sheegay ma kuu sheegaya. Dee maanta Jinacsani ka dhakhtar wanaagsan guri, ka dhakhtar wanaagsan, Allahu mustacaan, ay Qabri Bayax, ka dhakhtar ka laamiye wanaagsan intaasoo dhan. Shalayna intaa ma haysan laamidii, maantana waa laga qaadaya Jinacsani, makaniis baa la geynaya. Makaniis markay timaadana waa ficiisaanu ka helaynaa, halkaasaa laga gelinaya, Allahu mustacaan ayay iniisoo garbahaardiiba waa halkaas Wajaale ka soo beerisaaba ama arooris markay dhaaftan in yar bartaa Wajaale kasoo gelinaynaaba. Marka Allahu mustacaan ayay taasi taasay noqonaysaa. Ku soco gaala.
Ha, 2 minute haddaba. Yow, anigu waxaan daba kusii soconayaa, aan kusoo gabagabeynaya 2 minute arrinta Jijiga iyo arrinta gobollada. 2000 iyo waxaan leeyahay 1993gii deegaanka Ethiopia systemka waa isbedelay oo waxa weeye dad baa waxay leeyihiin waana la gumaystaa. Haddii lagu gumaysto, ma Soomaaliya baad u adeegsanaysa Etoobiyaannimo ood ku xasuuqaysa, dhulka ku qaadanaysa? Yani caqliga ma geli kari mayso. Meeshana isma gumaysto. Weli maanta anigu waxaan ogahay meesha keliya ee cadaadiska dowladda dhexe ay ka yar tahay, ugu yar tahay marka la eego orim loo eego waxa weeyaan gobollada kale ee ku nool Amxaarada iyo Oromada iyo Dhabuubta iyo meesha culayska ugu yar la saaro waa Soomaalida maanta. Waayo Abiy Axmed hal mar buu magacaabay madaxweyne, magacaabay Mustafa Cagjar buu ahaa, laakiin Oromiya laba jeer buu bedelay, Amxaarada lix jeer buu hadda maraya oo bedelay, Dhabuubta dhowr jeer buu bedelay. Haddama garatay? Tigriga waa kii la dagaalamay, Amxaara maanta wula dagaalamaya, haddama garatay? Laakiin meesha ma soo fargeliyo. Haddaba xilligaa federalismka la sameeyey waxaa lagu talagalay gobol kasta iyagaas maamulaya lacagahooda, miisaaniyadda wixii la siiyo, arrimahooda gudaha gobolla hadday samaysanayaan, degmooyin hadday samaysanayaan, haddii laamiyo dhisanayaan. Haddama garatay? Iyagoo kharashaadku may soo qoranayaan, dowladda dhexe way soo diraysa, laakiin wixii ka baxsan xadka xuduudaha dowladdaas kale, ganacsiyada waan garanaya Ethiopia dowladdaas kale, sida leydhka, bangiyada, haddama garatay, airportka dowladda dhexaa iskale, intaas iyada maamushaa. Laakiin wixii kale waxaa la mas-uul ka ah ninkaa dowlad deegaanka loo igmaday. Hadduu wax laynayo, hadduu wax xasuuqiyo, hadduu cid barakicinayo, hadduu cid wax u diidayo dhulkooda dhistaan, hadduu dadka wax xoolo dhacayo.
Garabdhaa ku watee, garabdhaa ku watee.
Haddama garatay?
Waxaa la yidhi Mustafa Cumar Cagjar oo kale sidii hore uu ka fiican yahay, dimuqraadiyaddu waa yaro wanaagsan tahay, dadku way hadli karaan, hawshii dadku is yara maaragtay aad bay u fiican tahay. Xaggan dee gobolladii degmooyinka meesha wax u yimi yaro qasan. Marka dhowr jeer uu ballan qaaday inuu wax bedelaayo, waxna muu bedelin, laakiin hawl buu wadaa laleeyahy. Maxaa ka leedahay dooda?
Waxa weeyaan Mustafa Cagjar 4tii bilood ba wuxuu dilaa 100 qof buu dilaa. Hadda ma garat xagee taala cadaalad kale cadda
Xaguu ku dilaa? Xaguu ku dilaa Mustafa Cagjar? Boqolka xaguu ku dilaa?
De xisaabi iminka hadda keliya wiigan ugu dambeeyay imise Mareexaan ka dilay? Maanta xisaabi adigu keliya. Hadda ma garatay? Deegaanku waa dhul weyn. Marka waxaan gudagelaynaa qodobkii aan ku socday Malolo ee muhiimka ahaa. Waxa weeyaan nimankii deegaanka markay yimaadeen ONLF waxay keeneen caqabad ay kala yimaadeen Soomaaliya. Deegaankan lagu sheegay intaa leeg waa afar gobol iyo degmooyin raaca xuduudo ahaa gebigiisuba. Deegaan lagu sheegay waa Hawdai Safe Area, waa Ogaadenia, waa waxa weeyaan meeshan lagu sheegay Daawa iyo meeshan la dhaho Harar la dhaho iyo Dirdawa iyo waxa weeyaan degmooyinka xuduudaha raaca ee Galaadi oo kale. Deegaanku intaasuu ahaa. Hadda ma garat? Markii ay meesha yimaado waxay dhaheen afartaa gobol ee kale meesha ka jira inta laga saaro, ka dhexda ku jira loo bixiyo Ogaadina dhan loo bixiyo magaca deegaanka o dhan. Systemka dibadtii lagu soo khilaafay. Cabdimajiida kii sameeyey xisbiyadii kale loo Leego dhihi jiray, nimankii Hawiye, nimankii Dir, nimankii Jiga degaan Jidwaaq ayuu xisbiyada samaystay. Ogaadina ONLF ay samaysteen. Waa kuwii la cararay caasimadii la tegay waxa weyn meesha loo Godi. 7 bilood baa halkaa la isku haystay, khasab baa lagaga soo celiyey Jigjigihii. Haddaba khasab lagu soo celiyey caasimadda, maanta yaa sheeganaya? Maanta yaa Soomaalida kuda annagaa leh? Ya maalinta waxaan arkayay gabadh joogta meelo kamid Somaliland oo leh yaan idiin soo gelin Isaaq, Jigjig yaan imanin si idinku yimaadaan. Haddama garat? Haddii laba degmo Isaaq ku leeyahay waxay gobolkan Jigjiga xukunta.
Jigjiga soo horta qabiilka Bartire soo u badnayn Jigjiga.
Ma waa khiyaali, waa kuwa ugu yar weeyaan. Xitaa Jigjiga waxay ku taallaa gobolka loo Fafaamay ku taallaa. Qofkii beniga sheegaya halkan caawa soo galo. Waxay ku taallaa gobolka Fafaamay ku taallaa. Fafaamay ka koobnaa xilligan kuu sheegay deegaanka 193gii wuxuu ka koobnaa shan degmo. Wuxuu ka koobnaa Awbarre, Xarshin, meeshan lagu sheegay Allah Maxamed, Gursum, Baabili, Jigjiga caasimadda ahayd iyadu, iyo waxa weyn waxaa soo raacday meeshan oo dhaho Allah Masaal Maxamed, Xarshin u dhow, Qabridahar. Qabridahar maaha, maxaa la meeshan Cabdifataada ka hadlaysay, Cabdiraxmaanow? Xarshin waxaa leeyahay harta Sheekh laga xukumo. Qabri Bayax. Intaas bay ahayd, intaas bay ahayd. Haddama garatay? Bartiraha maanta dee la wareegay Jigjiga, gobolka dhan la wareegay, xitaa hal degmo xitaa ku malaya meesha dadkaas ma ku dhex noolaa. Laakiin maxaa sababay? Cabdile markuu yimi ayaa systemkii ONLF ay weligay ku taamaysay in la sameeyo ayuu meesha ka sameeyey. Wuxuu sameeyey 11 gobol iyo wuxuu sameeyey 99 degmo oo fake ya. Maanta waxaa lagu qiyaasaa gobolka Fafaan inay ku yaalaan 11 degmo iyo laba maamul magaalo, haddaan khaldanayn waa la six doonaa. Lixdii hore aan sheegay wuxuu ku daray lix kaluu ku daray. Lixdaa kale hal reer ba la siiyey. Bartiraha lagu sheegay ee la siiyey waa tuulada cidlaa. Hadda maanta ay tagtid waa tuulada cidlaa. Hadda ma garatay? Meelihii kalena waa bannaan. Marka maadaama maanta tuulooyinkaasi ay noqdeen lix degmo ay noqdeen, yacni miisaaniyad ahaan iyo majority ahaan iyagaa loo badinaya, iyagoo haddana dad ahaan minority, dhul ahaan minority. Waa system dadka lagu maamulo. Hadda Soomaaliyan garan. Marka deegaanka sidaasoo Cabdile ugu xalaleeyey ONLF systemkeeda ahaa Ogaadeeniya. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa, ninka Hangolo waa iga dambeyn doonaaye, cadaalad haddii laga cabanayo maanta waxaa tusaale noogu filan Mareexaan oo degan Shilaabo, waa deegaanka Itoobiya gudihiisa, ayaa waxaa isku dhaceen reer kale oo halkaa degan oo Ogaadeena. Isla markiiba nimankan deegaanka xukumayntay waraaq u qoray Addis Ababa, waxay dhaheen waxaana soo weeraray niman ajaanib oo Soomaaliya naga soo weeraray. War xitaa taas Soomaaliya kama dhacdo oo Somaliland kama dhacdo, meel kale kama dhacdo. Dad dhulkiisii gudaha degan in la dhaho waxa weeyaan waa ajaanib, lacag lagu soo qaato, hub lagu soo qaato, lagu laayo, dhulka lagaga qaado. Hore u dhacday. Markhaatina maanta waa leeyahay Majeerteenka Mareexaanka iyo maanta lagu leeyahay ajaanib baa tihiin. Nin dhan oo wasiirka amniga gudaha inta hore soo furtay wuxuu dhahay niman ajaaniba oo argaxisaaba naga soo weeraray, waxa weeye Soomaaliya naga soo weeraray. Hadda Shilaabo degiin gudihiisa. Hadda Soomaaliyan garan. Hore u dhacday isla gobolka Shilaabo niman habeen gidira halkaa isku leeyahay, reer halkaa degan. Cabdile wax ku dhahay waa Al-Shabaab argixisana soo weerartay, dhibay wuu xaaqay. Hadda Soomaaliyan garan. Markaa deegaanka cadaaladda laga hadlay dadkii ajaanib baa lagu sheegay iyadoo Ethiopia hub laga soo qaadanayo.
Waaba luuqadii Somaliland.
Maya, dee Somaliland waxa weeye meeshan waxa weeyaan lagu kibray ee maanta la leeyahay Maxamed Jertiin noqon weyday ee waxa weeyaan Somaliland ya Cabdi Mustafa Cagjar kuwii gudaha deganaa uu leeyahay waa ajaanib. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa
Ninka Gaarbadha waxaa intaan ka bixin. Haddii waxaan akhriyaya gobolkan Faafan, wuxuu leeyahay marka waa gobolka Faafan, wuxuu leeyahay saamiga 11 degmo iyo saddex maamul magaalo.
Waa side wax xilalku waxa weeyaan markaad maayarada iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha adeegtid, waa 28 kursi buu leeyahay. 10 ka mid waxaa la iska leh beesha lala Jidwaaq, sideedna waxaa iska leh Isaaq, labo saddex waxaa iska leh Gadabiirsi, labo waxaa iska le Ogaadeen, laba waxaa iska laba Ogaadeen baa iska le, labana Geri baa iska le, midna waxaa iska le Hawiye, midna Shiikhaal, midna Jaarso. Halkaas cadaalad ma la odhan karin?
Dee dhegeyso, eeg, waniyan kule gobolka Faafaan horta meesha ugu daran gobolka Faafaan waxa xukunta Jijiga, waa caasimadii deegaanka dhan xukumaysa weeyaan. Meesha la isku haysta waa caasimadda ciddii haysan lahayd weeyaan. Marka Cabdi Iley wuxuu sameeyey in lix degmo oo been oo magacaabo reerkan leeyahay waxa Bartire la leeyahay sameyn garan, laakiin marka la codaynayo ayaa tirkoobka la ogaadaa. Aw Barre waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 420,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Hadda ma garat, 420,000 oo qof keliya ma laga soo helayaa waxa weeyaan gobolka dhan ee Fafaan oo Bartiraa? Iska daa dhexda kale, iska daa Xarshin, iska daa waxa weeyaan Gursum, iska daa waxa weeyaan Baabili, hadda sameeyaan garan, iska daa waxa weeyaan meeshan uu leeyahay Qabri Bayax oo ay ku wada nool yihiin Akisho iyo waxa weeyaan nimanka la dhaho Jidwaaq, weli majority Akisho ku nool yahay. Ma laga soo helayaa Bartiro oo dhan 400,000 qof gaaraya? Waa maya. Waayo meesha iyaga degmooyinka lixda degmo laga siiyey Cabdi lay siiyey waa tuulooyin cidlaa. Kasoo gudubtaa miisaaniyadda soo xareynaya ama cashuuraha soo xareynaya sanad kasta gobolka Fafaan waa la abaal mariyaaye. Bal hal degmo oo waxa weeyaan xitaa in saddex qaybood marka loo qeybo inta soo saarto Aw Barre ya lamida, bal abtiro nimanka la leeyahay Jidwaaq oo dhan isu geeyaano, bal cashuurta ay soo saaraan Aw Barre soo saaraan, bal lixdaa degmo ay degan yihiin bal ha laga helo mid lamida ama lixda dhan lamida, ma jirto. Marka meeshan waa sidii loo maamulaa gobolka Fafaan ee la isku haystaa. Sameeyaan garan. Waxaan kusoo gabagabeynaya dhacdo cajiiba oo ka dhacday gobolka la dhaho Baabili, degmada la dhaho Baabili. Baabili 2004-tii waxaa heshiiyey nin kasoo jeeda Shaniile iyo ONLF. Maadaama xisbigii Leego meesha ka baxay, ONLF ay soo noqotay, waxay rabeen Leego in la baabi'iyo. Haddaba 20 xildhibaan oo kasoo geli jiray Baabili oo dad niman aqoon-yahan oo af Oromo ku hadlaya, Maxaar ku hadlaya, ayuunba waxa dhahay nimankaas dhaafina, dhahay nimankaas way naga xariifsan yihiin, xildhibaanada meesha way nagu ceelinayaan. 20-kii xildhibaan baa Baabili awgeed Oromiya lagu diray oo laakiin anigu ma afgarayna wax weeyaan qaata. Baabili sidii ku diisay Baabili. Haddaba qayb ka mida oo dhaho Dhadhame la dhaho, halkaa waxaa ku nool niman Hawiya, niman Madigaana, dad badan Soomaaliya ku nool. Waxaa dhacday xilligii Cabdiileeye in dad Soomaaliyeed la dhaho inta laga soo raro waxa weeyaan Godoy iyo waxa weeyaan Qabridaare laga soo raro, la dhaho abaaraha soo qixiyey, halkan bay yara degayaan, inta roobku da'ayo nala suga. Dadkii islahaayeen dib bay noqdeen marka roobku doo ayaanba waxa la dhulka iyaga la lahay qabale baa loo magacaabay markiiba, xildhibaanay kala soo baxay halkaas. Horta meeshan waxaa ka socda waxa loo demography change, dadba dhulkooda riixaya. Oday yar Hawiyaha ka hadlay wuxuu dhahay intay dadka halkan nala deganaayeen 900 oo geel bayna siiyeen buu dhahay, mag noo siiyeen, si maalinba qof nooga dilaya, maalinba qof nooga dhaawacaya, maalin dadka loo barakicinay. Cadaalad lagu sheegayo dadka Soomaaliya inta la barakiciyo dhulkoodii la qaato. Isla maantada aan ka hadlayno, isla maantada aan kula hadlayo, gobolka Faafaan waxaa ka jira in inta dharkii Liibos la iska saaro la weeraro Jaarso oo laga kiciyo dhulkaa beeraha ay ku nool yihiin kuwii Soomaalida ahaa. Somadan garan cid ka hadlaysa, wadaad kama hadlo, qof kaloo caaqila kama hadlo, kuwan deegaanka soo jeeda dhibkooda kama hadlaan. Ismadan garan meesha ay ka dhacayso.
Laakiin Garabdhaalow, Faysal Robloo kale maalin kasta wuxuu ka hadlaa social media, wuxuu dhahdaa Oromaa dhulka qaadaysa, Oromaa soo socota, Oromaa ina qaadaysa, Oromaa meel kasta qaadaysa. Marka fiirka muxuu yahay? Maxaa laga baqanaya Oromadani? Oromaa inoo soo socota miya? Ku soco.
Faysal Roble wuxuu ka mid ahaa dadkii ku faraxsanaa markii laga barakicinayay Jijiga dadka Jaarsada ahaa ee lahaa waa Oroma hala saaro. Wuxuu yaqaanay inay gaala ahaayeen 50 sano ka hor uu isagu soo muslimiyey reerkiisu space uga dhexeeyey intuu halkan soo galay ninkaas oo lagu saacbinayay. Laakiin markuu maanta ula dagaalamayo Hawiyaha degan isla gobolka Fafaan degan ee dhulkoodu ka qaadayo, markuu Muqdisho tagay uu dhaho Soomaali baa la gumaysanayo. Horta munaafaqada aan u diido qof aan reer Somaliland, Somaliland siyaasadeeda ka hadla, waxyaaba noocaasa ka jira meeshaas waa looma tusaba runtii. Somaliland garan waxaan kaga baxayaa.
Gaaribdhaalo, su-aasha kuweydiina waxa weeye, mataqaanaa yaa mushkiladan wada marka? Ma system baa
Waxaan kaga baxayaa meeshan qabiiladu ma kala adkeen xilligii aanu jirin wax dhaho federalism.
Xilligii uu haystay ninka dhaho waxa weeye Mingista Xayle Maryam ama Xayle Salaase, waayo iyaga qof halaa ka xukumayay. Hadda Somaliland garan maanta Mareexaankii waxa weeye dhaha waa ajaanib, isla markiiba waxay u qiyaadaad waxay la hadleen nimankii federaalka ahaa, waxay ciidamo military iyo federaal noo soo dir. Waayo waxay federaalkaas iyaga u arki maayo inay yihiin waxa weeye ajaanib, qabiil kale u arki maayo, kuwa dhex geliya kilii booliiska ee tulkooda ka cararaya. Xilliga caynkaas bay ciidamay kala adkeen, laakiin dabaqoodhinimo iyo aniga Itoobiyana calanka Etoobiya haya iyo kanbaa argixisa ee dadka dhulkeeda looga qaaday horto, iyo kanbaa Oromo iyo kanbaa Sana. Maanta inanka ka yimaada waxa weeyaan Gaarisa, inanka ka yimaada waxa weeyaan Kismaayo, isla markiiba waa la siinaya baasaboorka. Laakiin inanka ku nool Aw Barre ama inanka ku nool Xarshin ku nool oo isla gobolka Fafana, waxaa lagu caraadiyena dhaw wuxuu ka yimi waxa weeyaan Somaliland buu ka yimi, oo ku imtixaan la mariyo, oo hooyada waxa weeyaan af Maxaariga garanayn looga diidaba, iyadoo wax ku dhalatay waxa weeyaan Xarshin ku dhalatay ama aabbaha weyn. Laakiin nin ka yimi Kismaayo ama nin ka yimi waxa weeyaan Gaarisa oo deegaanka weliga arag, isla markiiba la dhaho deegaanka isagaa iskale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Somaliland kusoo gabagabeynayaa, waxaan lagu sheegay Soomaalinimo oo tacaynkaas weeyaan ee Etoobiya ka jirta. Somaliland garan waa idin salaamaya. Mar dambe yaan ka dhegeysanina qolyahan 24 hours Somaliland leh cadaaladdarra ka jirta. Somaliland maanta ka heli maysid hal tuulo oo leeyahay reer baa xoog laga qaaday. Intishaa dowlad soo gashtay hal tuulo xoog laga qaaday oo lagu barakiciyey ma jirto, oo reer kala dejiyey. Waxay iga soo sheegtaa maanta Somaliland hal tuulo ka jirto inta reer laga raray ya oo la gubay, reer kale la soo dejiyey, 2 sano ay jirtay, arki maysid. Laakiin waxaan kuu sheegay magaalo dhan oo caasimada 30 years intay ka cararin ay gudaha caasimadii geeyeen, ayay maanta dadkii laanta ka qaadeen, maamulkoodii qaateen, xoolahoodii ay dhaceen, odayaashoodii la masaafuriyey, Oromiya lagu tuuray, qaar Somaliland lagu soo tuuray. Maanta la leeyahay Kismaayo iyo Jijiga waa same. Somaliland garan. Marka reer Somaliland, Ilaahay baa idin siiyey waxa weeyaan fikirka waxaa la dhaho waxa weeyaan cadaaladda iyo ibniaadnimada. Laakiin haddii waxa weeyaan aad dhegeysataan maalin kasta nin tolkii qarxinaya, Soomaaliya kalena qarxinaya, aan Ethiopian kulaynaya, de waxa weeyaan ayaa xaafad xaafad baa waxa weeyaan idinka saaray, idinku socday malalo.
Aad maanta inoo soo dhawaada asxaabta sharaf leh, inoo sheergareeyo, gaadhsiiya ninkii odayga ahaa.
Waa daalay dee, caawa oo dhan sidii gacanta igu taagnay.
Waan ku siinayaa. Inoo soo koobkooba si dadka loogu gaadho.
Dee gaala bidhaan waa ku hordeennay haa.
Annaga kaga horreynay Axmedow, 10 jeer baad ku soo noqotay annaga.
Axmed uu hadlay, waxa sameysaan Cali muut yara gal, Cali muut yara gal, adoo baan ku siinayaa. Niyow inoo sheergareeya odayga jirina Caraale, nimar ONFtan ahaan jirin, odayaal Twitterkiina badan jooga, ninkaa gaarsiiya. Ninkii kale isaguna odhan jiray Maxamed Shire, isna wuu joogaan filaya. Odayaasha isu gaarsiiya si maaragtay noola wadaagaan howlahan iyo waxaan iyo cadaalad darrada iyo waxaan la sheegayay iyo waxaan aynu aad anigu waan hayaa reportkan gang bay igu qoran tahay oo wixii waan idinka weydiin karaa, inkastoo dee report aad u dheer uu yahay oo charter dhan iyo waxbaa ku qoran iyo lacagtii iyo wixii o dhan baa ku qoran. Marka niyo heshiino Cali Habeen, Axmed, Cali Habeen goob inta heshiino ama Axmed ilaa soo ku Cali Haybo.
War labadaba anaa ka soo horreeyey, laakiin waa okay.
Waan Salaamayaa horta, waad salaamantihiin dhammaantiin. Axmedow, anaa kaa horreeyey, ii yara kaadiyo.
War Cali Hargeysa uma soo dhaafay ma jirtaan.
Anu kumaba dheeraadaba baasha.